Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya, halkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay amaba tan iyo aakhirkii sanadkii tagay ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin u dhexeeyay dowladda Itoobiya ee dhexe iyo sidoo kale ururka TPLF. Waxaa maanta oo Sabti ah guud ahaan deegaanka Soomaalida ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda kooxda TPLF, islamarkaana lagu taageerayo ciidamada difaaca qaranka. Meelaha sida weyn looga banaan baxay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, oo saakee subaxdii hore shacabka magaaladu ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada, iyagoona markii dambe ay isugu tagay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga, halkaasi oo madaxda deegaanka ugu sarreeya hadallo kooban ay ka jeediyeen banaanbaxyada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobtaasi dadkii isugu soo baxay kula hadlay, waxa ayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay TPLF shacabka deegaanka u geysteen iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka Itoobiya.
Jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan wax ka tilmaamo ujeeddada ugu weyn ee kooxda TPLF 2 sanana ay u aamusnayd, sanadkii u dambaysana ay dagaalka u bilowday markii talada laga qaaday. Sidaad la socotaan, kooxdani 27 sannadood waxay ka shaqaynaysay inay dadka gumaysato. Waxay ka been sheegtay nidaamka federaaliga, waxayna xukumayey jananadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo isku qaybiyey deegaamada. Waxay ahaayeen koox dadka guumaysta.
Madaxweyne.
Waxay maanta ku doodaysaa inay rabto inay soo celiso nidaam federaaliya oo dowladda hadda jirta ay diidan tahay, laakiin 27 sano wixii ay fulin weydey diboo dambe uma fulin doonto. Kooxdaasi waxay marka hore isu gamaasuurisay maadaamay u arkaysay inay qabatay shaqo muhiima oo ah iska horkeenidda qoomiyadaha. Waxay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxay isku dirtay Axmaarada iyo Oromada, waxay isku dirtay Benishaanguul iyo Axmaarada. Marka maadaamay u arkaysay inay dadkii iska wada horkeentay, waxay aaminsanayd isbeddelkii dhacay ma soconayo oo cid cid la socon doontaa ma jirayso. 2 sano ayay ku jirtay hawsha. Markii aragtay iyadoo nidaamyadii iyo xisbiyadii dib loo habeeyey, iyadoo doorashooyin laysu diyaariyey, iyadoo dalkii uu ka maarmay, waxay qaadatay go'aan ah in dagaal ay qaadeen mooye wax dambe oo u harsanay oo rajo ay leedahay oo ay saamayn siyaasadeed ku yeelanaysaa inayna jiraynin.
Magaalada Jigjiga ayaa markastoo banaanbaxyo ay ka jiraan waxaa loo xiraa wadooyinka waaweyn ee magaalada si shacabka banaanbaxa iyo gaadiidka aysan isaga hor imaan, iyadoona marka banaanbaxu dhammaado dib loo furo wadooyinka waaweyn ee soo gala islamarkaana ka baxa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay inay qorsheynayso in ay sidoo kale 5000 oo askari ay ku biirin doonto ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Go-aankan ayaa soo baxay idhaahdee toddobaad un kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska loo diray waqooyiga Itoobiya si ay u taageeraan ciidamada federaalka Itoobiya ee la dagaalamaya falaagada TPLF. Haddaba si aan wax badan ula socon arrimahaasi la xiriira dalka Itoobiya iyo banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa khadka Skype-ka si toos ah ugu jira oo aan wareysan doona hadduu eeba raali ka noqdo daqiiqadaha kooban Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, islamarkaana iminka ku sugan dalka Mareykanka. Maxamed, habeen wanaagsan dhankaaga, galab wanaagsan dhankayga. Bal kusoo dhawow barnaamijkan kooban. Bal haddii aan ku bilowna, muxuu ka dhigan yahay banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Subax wanaagsan xagga iyaga, galab wanaagsan xaggiina. Saad sheegtay, waa run oo wuu jiraa banaanbaxaasi aad sida fiican uu usoo dhigtay, yani aad falanqaysay, macnaha soo koobtay. Banaanbaxa macnihiis waxa weeyaan waxay isku dayeysaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay muujiso taageero ay u qabto dowladda federaalka ee Etoobiya. Laakiin waxaa la isweydiinaya oo shacabku ay isweydiinayaan, dadkan aadka u faraha badan lee Jigjigaysi ku soo baxay mooda Soomaalidii deegaankay ahaayeen mise dadkii inala deganaa bay ahaayeen? Sida la wada ogyahana, dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa, haddii runta la sheego, wuxuu u dhexeeyaa qowmiyadda Axmaarada Iyo qoladan Tigreega, qowmiyadda Axmaarada iyo Canfarta, oo maalmihii ugu dambeysay dee dagaalla toosiya ay dhex marayeen. Axmaaraduna dee aad bay ugu badan yihiin Jigjiga, xaafadda lixaad iyo xaafadda shanaad iyo way ka buuxaan, oo magaranaysaa meelo badanna way ku leeyihiin, waana ku dhaqmeen meesha ay ku tarmeen. Waxaan si aanu jeclaan lahaa halka ay ka banaanbaxayaan Axmaaradu in ay iyaga laftoodu dagaalka tagaan. Dee maxaa wiilasha Soomaalida keliya tan loo geyn? Waa iyaga inta baabuurta lagu guro, la tababaro, la geeyo. Kumayaal bay gaadhayaan saad meesha ku arkaysay, oo wada Axmaar dhafoor weyn baa kasoo muuqday meesha, moogtahay. Dagaalna uma baahna qayle qayle iyo banaanbax iyo kaninkii kale, wuxuu u baahan yahay xabadda la qaato oo la dagaalamo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo magaranaysa wax laga xumaadaa in wiilal Soomaaliyeed inta la qaado meel bahgooye ah oo ana weligood arag.
Arrinta wiilasha waan u imaan doonaa, mudane. Arrinta wiilasha waan u imaan doonaa. Maxay u qaateen go-aankan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in markii labaad ama markii saddexaad tan iyo intii uu dagaalkan bilowday ay isu soo baxyo ka diyaariyaan deegaanka Soomaalida? Muxuu soo kordhaya isu soo baxyada noocan oo lagu dhigayo garoon ku yaala meel ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga?
Waxay tusaysaa keliya te uun in ay taageero iyo miciin ka raadinayaan dowladda dhexe ee federaalka ee uu Abiye ra-iisul wasaaraha ka yahay. Waxay ka cabsi qabaan marka haddii ay saa u garanaysaa u daba raxleen waayaan in kolley tallaabo laga qaadi doonayo, in wuxuuna ay ku dhici doonaan. Waa just inay tusaan keliya taa in ay taageersan yihiin nidaamka dawliga ah ee xisbigan PP ee ka taliya Ethiopia, laakiin macno badan oo ay dadka usoo biirinaysaa ama nolosha dadka ay ka bedelaysaa ima muuqdo.
Okay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Haddii aan deegaanka sii joogna, waxaad carabka ku dhufatay in dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan Liyu Police, loo diray gobolkaasi si ay ula soo dagaalamaan falaagada TPLF. Maxaanu ka ognahay goobaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladahooda guud ciidamadaasi aan ognahay toddobaadyadii lasoo dhaafay in loo diray gudaha dhexe ee dalka Ethiopia si ay uga hortagaan TPLF?
Walaal, mahadsanid. Waa su-aal muhiima, dadka inta badanna ay raadinayeen jawaabteeda. Waxaa la diray dhalinyaro ka badan 1300, sida warar aan ka maqlay meelo aad loogu kalsoonaan karaa kasoo baxay. Dowladdu laakiin waxay sheegtay inay 400 ilaa 500 ahaayeen, iyadoo ka cabsi qabtay markaa inay dadku ku kici doonaan oo tiradaasi saa loo yareeyey. Markii ugu horreysay waxay tageen jiidda dagaalkii hore, meel Waldiya la idhahda ee la geeyey. Dagaalo aad u kulul oo caniifana ay ka dhaceen oo u dhexeeyey maleeshiyaad fara badan oo qoladan Axmaarada iyo nimankan TDF ee lasoo dagaalamaya. Dabeedna waxa aan update ka heli jirnay inamada ku jira ciidanka. Waxa dhacay markaa in ciidamadii ka horreeyey safka hore kaga jiray ee gobolkaasi u dhashay ay soo baneeyeen GT, inamada Soomaaliyeedna markaa ay bilaabeen iyaga laftoodu inay dib usoo ruqaansadaan oo magaranaysaa dee waddan ninkii lahaaba uu ka cararayo, adigu ma jirto sabab aad ugu sii dhimataa, maadaama ayna dalkii aad u kala garanaynin, dhulkii uu buura leeyahay, afkii aanay garanaynin, luqadii aanay garanaynin, dhaqankii aanay garanaynin. Waxay aad bay ugu adkaanaysaa in ay dagaalkii ay dowlad deegaanku ka filaysay ama dowladda dhexe ay ka filaysay ay nimankaas geli karaan. Marka waxay ugu dambeysay iyagoo dib u soo baxay dhowr goor, laakiin wax iska horimaadoo la taaban karo aanu weli meeshaas aan ka dhicin. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayna inay kasoo badbaadaan.
Marka ma waxaad leedahay ilaa iyo hadda sidii ay dhalinyaradaasi u gaareen jiidahaasi hore dagaalka, ilaa hadda lama soo sheegin wax dagaal ah oo ka fool ka fool ah oo ay la galeen xoogaga TPLF ciidamada Liyu Booliska, gaar ahaan kuwii ka socday deegaanka Soomaalida?
Ilaa intaan ogahay, aduu mar baa ira jirtay goor fiida ay xabada dhex mareen oo kale, deedna laga yaaba in ay inama kuweynahay ama ay ku dhaawacmeen. Adu wax kooban buu ahaa kaas, ma badna in la sheegi kara ma ahayn intii dambe. Laakiin wax foolka fooloo dagaal oo saa u weyn oo lagu hoobto oo Soomaalida iyo dhex maray nimanka TPLF ama TDF la ima sheegin ogaantay ilaa intaan ogahay.
Waa mahadsan tahay. Toddobaadkan waxaa la sheegay in dagaalka uu yeeshay weji kale, islamarkaana ay kusoo biireen OLA oo amaba jabhad kale ay kusoo biirtay oo xulafo la ahaayeen TPLF, islamarkaana ay iyagu u midoobeen dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe. Bal arrintaasi haddii aad inoo bidhaamiso.
Aad baad umahadsan tahay. Oromo Liberation Army intii horeba way dagaalami jireen, laakiin waxaan warbaahinta iyo dhinacaas xoogaa aad moodaa inay gaabis badan ka jiray xaggooga. Gobolka waxay ka dagaalamayeen la idhaahdo Wallaga oo ah galbeedka maxay ahaydeen Oromia.
Halkaas muddooyin badan bay kasoo dagaalamayeen, degmooyin badan bay qabsadeen, zoonka badankiisa gacantay kusoo dhigeen. Markii hore markaa waxa u dhexayn jiray xifaaltan iyo kiyo qolyahan TPLF oo laga soo dhaxlay dagaaladii hore soo dhex mari jiray dowladdii hore Ethiopia ay hogaamin jirtay TPLF iyo dagaalka ay Oromadu ay kala horjeeday. Marka waxay u arkeen inaanay masaalixdooda ka shaqayn doonin haddii ay TPLF timaado, oo cadowtinimo hore u dhexaysay. Hadda laakiin strategically waxay arkeen in ayna kala maarmaynin oo in ay wax wada qabsadaan ay tahay, oo iyaka ay muhiim u tahay, ma garanaysa, cadowgeena cadowgiisu waa saaxiibka iyagoo kale. Taas baa marka waxay keentay, maadaama ay isku ujeeda yihiin, hadhow toolada wixii la doono hala kala goosto ama si la doonaa la isku yimaadee, in bal marka hore cadowgan albaabka soo taagan dhinac laysaga leexiyo ee xisbigan PP iyo dowladdan maxay ahayd ka talisa maanta Ethiopia. Taas bay qaateen. 3 maalmood ka hor heshiis baa dhex maray, statement bay kasoo saareen markaa dowlad deegaanka qoladan maxay ahayd Tigreegu ay ku ammaanayaan oo ay leeyihiin nimankaasina waa nagu soo biireen. Deedna markay taasi timiday, waxa isbedelayba guud ahaan jawigii dagaalka iyo sida wax u socdeen, oo culays inteeda leeg bay ku keentay dowladdii dhexe, oo la sheegaya xitaa meelo ku dhadhow Addis Ababa in ay nimankaas ka dhaqdhaqaaqayaan oo ay kusoo dhow yihiin. Waddooyinka qaarkoodda, sida waddada u dhaxaysa caasimadda gobolka Axmaarada iyo Addis Ababa oo kale, inay gooyeen baa la sheegaya maalmin ugu dambeysay. Horumar bay xaggaa ka keentay. Yani waa isbeddel aad u weyn baa ku yimid wejigii uu dagaalku lahaa iyo sidii uu socday iyo ku talagalkii dowladda iyo waxyaalihii ay qiyaasaysay markii hore wax ka duwan baa meesha kaga soo baxay. Taas marka waxay soo dedejin kartaa in ma garanaysaa dowladda PP-du ay la kulanto cawaaqib aanay kasoo waaqsan karin sida ay u muuqata hadda.
Intaanu u guda gelin dhanka waxa ay kala kulmi doonto dowladda dhexe ee isbahaysigan culus, bishii tagtay akhirkeeda waxaanu ognahay, ama bartamihii bishii tagtay waxaanu ognahay in dagaalkan lagu day weji diblomaasiyadeed, islamarkaana dowladda dhexe lagu qasbay in ciidamadeeda ay kala soo baxda Maqale iyo deegaanadii ay ku xoogeysnaayeen, islamarkaana ay dib usoo gurtaan si gargaar loo gaarsiiyey gobolka Tigree. Arrintaasi waxay u eg tahay in ay fashilintay. Lagama yaaba mar kale in dowladda dhexe lagu qasbin arrintani ay gacan diblomaasiyadeed ku dayda amaba gacan wada hadal ku dayda, bedelkii ay adeegsan lahaayeen xoog military?
Walaahi arrintaas dadka arrimaha militariga Ethiopia falanqeeya siyaalo badan bay uga warrameen. Xaqiiqatan marka la sheegana, ma ahayn in dowladdii Ethiopia ay qaadatay, sida ay iyadu sheegtay, xabad joojin dhinac keliya taa si ay dadku u helaan gargaarka ay u baahnaayeen, si ay beeraha u qotaan, saasay yidhaahdeen, oo waa wax fiican in good faith markaad saa u eegtid. Haddana xaqiiqatan waxa meesha ka dhacaya markaad fiirisid aad bay uga duwan tahay. Waxa meesha ka dhacaya wuxuu ahaa in maalin maalmaha ka mid a ciidamo aad u fara badan dagaal lagaga jabiyey, kumayaal kale laga qabtay, laga furtay maxay ahaydeen saanadii iyo hub fara badan iyo taangii iyo waxyaalo badan laga furtay. Kadib ayay dowladda ku dhawaaqday in ay tiraahdo xabad joojin dhan keliya taa iyaanu iskaya ugu dhawaaqnay. Marka waxay ahayd dib u dhac military oo ku yimiday bay ahayd waxaan ay ka jawaabaysay dowladda dhexe. Saas bayna u qaadatay, yani waxay iyadu ugu yeedhay in uu ahaa xabad joojin oo si ay dadku beeraha u qotaan. Hal tusaale ku fiican taas waxa weeye, haddiiba ay dowladdu dadka u naxayso oo ay jeceshahay dadku in ay beeraha qotaan iyo inay gargaar helaan, maxay ugu sii dayn weyday internetka iyo telefonka iyo maxay ugu sii dayn weyday waxyaalo badan oo yani bangiyadii baa xidhan, internetkii baa xidhan, wixii oo dhan baa wada xidhan. Deedna waxay ku leedahay dadkii baa loo naxaya oo dib baa looga soo baxay oo xabadii saasaa lagu joojiyey. Marka waa waxoogaa way iska yar hor imanaysaa, laakiin xaqiiqda haddii la sheego, military ahaan baa laga adkaaday, waa la jebiyey. Deetana dagaalkii weli wuu ku socdaa. Nimankaashana uma muuqdo in ay joogsanayaan. Markii hore dadku waxay islahaayeen markay dagaalkooda soo gaadhaan oo gobolkooda qabsadaan way joogsan doonaan, laakiin wixii wax ka duwan baa socda. Iyaguna waxay ku sababeynayaan oo ay leeyihiin weli annaga cunaqabatayn baana saaran, hanaga saarnaato xagga gargaarka iyo waddooyinkii uu soo mari lahaa, ha ahaato muwaasalaadkii iyo wixii lagu wada xidhiiri lahaa caalamkii lagula xidhiiri karayey. Bangiyadii baa xidhan, budgetkii baa naga xidhan, yacni burbur fara aad u fara badan baa ku dhacay muddadaas 8 bilood uu dagaalku ka socday. Marka noloshiiyo gebigoodba sidaa u cakiran oo sii cakirmasa, inuu nin intuu iska soo baxa haddana idhahdo isagoo adduunka ismaqashiinaya waxaan qaatay joojinaya, waxaas ay keenayso ma arkaan iyagu.
Waa mahadsan tahay.
Marka haddii ay sidaa iminka wax u dhaceen oo isbahaysi kale uu kusoo biiray dagaalka TPLF, militariga Etoobiya muxuu noqon doonaa mustaqbalkooda iyo dagaalkan weji noocee ayuu yeelan doonaa ay kula tahay?
Wallaahi, siday already way iska caddahay dagaalku in uu ka dhaqaaqay halkii markii hore uu taagnaa oo ahayd dowlad iyo mucaarid saxaya, oo hadda waxaad moodaa inuu dagaalku u xuub siibtay dagaal qowmiya oo kale, xarbul qowmi oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya. Qaar ka mid ah haba kale xoog weynaadaanoo dee qaarna dowladda dabada ha ku hayaan, sida qowmiyadan Axmaarada oo kale, kuwa kalena fallagaha lagu tilmaamay iyo argagixisya waxay doonaan ha ugu yeedhaane. Marka waa Oromadii oo dhinac kasoo dagaalamaysa, Axmaaradii xaggan kasoo dagaalamaysa, iyo maxay iyo Tigreegii oo dhinac kasoo dagaalamaya. Axmaartu marka waxay dabada ku hayaan dowladda, qolyaha kalena way ka duwan yihiin oo waa kuwa kasoo horjeeda. Xagga siyaasadda haddii la eegana, qolana waxay ku dagaalamaysaa in unitary system oo kale waddankan dib loogu celiyo, oo waa qoladan Axmaarada oo kale oo aaminsan in Etoobiya hal dowlad keliya ay ka jirto mustaqbalka, deedna ay noqoto wax hal qowmiyadii ay afka xidhato, ay sidaa ku maamulato. Qolyaha kalena waxay aaminsan yihiin inuu federaal yimaado meesha, ethnic federalism uu jiro, oo qowmiyad kastiba iyadoo dowladdeeda iska leh oo sideeda u madax bannaan, haddana ma garanaysaa dowlad dhexe oo loo wada dhan yahay ay meesha jirto, ee aanan noqonin dowlad in ciddii qabsataaba ay cidaha kale ku duusho, sidan iminka dhacaysa oo kale. Waayo dowladdan iminka saad aragto waxaa dominate gareeya qowmiyaddan Axmaarada dominate garaysa, deedna wixii interestkooda ka hor yimaada, saa Tigree loogu duulay oo kale yaa loogu duulaya, iyadoo la isticmaalayo wax alla wixii tashiilaad ahaa ee ay dowladdu lahayd.
Marka aanu eegna dhinaca diblomaasiyadda amaba sida caalamku ula tacaamulay maamulka Abiy, gaar ahaan intii ay socdeen dagaaladan ka socda gobolka Tigree, waxa aan aaminsanahay in wejigii maamulkaasi caalamku la macaamilayay uu isbeddel weyn ku yimi, gaar ahaan reer galbeedka. Xaggee iminka ay kala marayaan maamulka Abiy iyo quwadaha shisheeye, gaar ahaan dadka taageera amaba dowladaha sida gaarka u taageera Etoobiya?
Wallahi, waxaad moodaa xogaa in uu soo ootay, macnaha waa soo isolated, gooni buu isku xidhay, caalamkao dhan uu ka xidhan yahay. Safaaradihii xitaa ka joogay wadamada galbeedka oo inta badan gacanta ku hayn jiray waddankan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba yaa hoos loo dhigay, oo shaqaalahoogii wax badan oo ka mid ah shaqadii laga joojiyey. Taasina waxay keentay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Ethiopia ay noqoto, ma garanaysaa, wax aad u hooseeya. Deedna interactionkii iyo kii bulshada caalamka dhexeeyena sidaasuu kusoo koobmay. Talooyin badan oo la siiyey baa jirtay, maanu qaadanin. Waxaa kaloo aad looga xumaaday howlgalkii military ee laga filiyey gobolka Tigreega. Yaa la sheegay in dad xadgudubyo aad u fara badan oo kufsi iyo ay ku jiraan, dad gaajo lagu dilayay iyo boob fara badan iyo waxyaalo badan ay ka dhaceen. Taa kasii darane, wuxuu ku marti qaaday waddan shisheeye oo waddankiisa ka baxsan oo Eritrea la yidhahdo, oo ciidamadooda meesha soo geliyey. Deetana garanaysa waa nin un isolated kasii noqonaya adduunka kale, xataa adduunka kale iska dhaafa, gobolka uu ku yaalo ay ku taala Ethiopia lafteeda ayaad moodaa siyaasad ahaan in aanay dad badan ama cid badan ay isku niyad furnayn, sida ay kamid tahay Kenya oo kale, Djibouti oo kale, Sudan oo kale, oo wadamada hareeraha ka xiga oo IGADna ay ku wada jiraan. At least waxay ahayd calal aqal in kuwaasi uu xidhiir fiican la yeesho, kuwiina lama laha. Marka siyaasiyan wuu hoos buu usii socdaa oo caalamkii kale uu kasoo xidhmaya. Military ahaan dee halkuu marayo kolley waynagii ka hadlaynay oo waa meel ma garanaysaa aan fiicnayn.
Ugu dambeyntii waxaanu kusoo gabagabeyneynaa galbeedka City. Dhawaanahan waxaa ka dhacay tacadiyo loo geystay dad Soomaaliyeed amaba shacab Soomaaliyeed oo ay ku dhinteen, sida xogaha hoose aan ku helayna ilaa iyo 300 dad kor u dhaafaya ay ku dhinteen. Arrintaasi maxay kula tahay? Sidees u aragtaa, mudan?
Way jirtaa arrintaasi oo 24-kii bishii hore ee July iyo dad maata ah oo degan meel lagu magacaabo Garbaciise waxa soo weeraray qolo Canfar ah oo aad u hubaysan, oo dowladda dhexe Etoobiya ay aad u hubaysay, iyadoo ku tala gashay markaa inay kaga hortagto qolyahan TPLF. Yaa iyagana ajendahoogii soo bedelay, halkaasay soo weerareen. Waa dhul marka hore isjiijiid uu ka yar dhexeeyo, anakaale iyo anakaale labada gobol ay is odhan jireen shacabka degan, laakiin 100% shacabka degan ay Soomaali ahaayeen, halkaasi ku dhaqnaayeen for the last 100 years or so. Deedna weerar bay kusoo qaadeen, 319 qof u badan dumar iyo carruur yaa lagu laayo, lagu xasuuqay. Arrintaa markaa ka hadalkeeda dowladda dhexena way ka gaabsatay.
Maadaama ay ilaashanayso xidhiirka ay la leedahay qoladan Canfarta oo ay kula dagaalamayso, ma garanaysaa, Tigreega, danteeda iyadoo ilaashanaysa ayay ka gaabisay. Mana jeclayna in laga hadlo oo lasoo hadal qaado, ma jecla. Oo maalin dhaweyd waad maqlaysay in dad lagu qiyaasay 200 oo qof baa TPLF-tu naga dishay bay yidhahdeen qolada Canfartu. Adduunkao dhan baa wada qayliyey, idaacadihii dowladda ka hadlay, meel kastaa laga hadlay. Yani tanna waa la diiday, xitaa telefishinka dowladdu ay leedahay nationalka in lagu soo hadal qaado waa la diiday. Xataa haddii madaxweynaha gobolka uu laftiisu warqad ka soo saaray oo uu arrintaasi ka cadhooday, ma ayna dhicin hadalkiisa in laga hoos qaado, inkastoo uu ka tirsan yahay haddana guddiga fulinta ee qoladan PP da la yidhaahdo, haddana oo waxaa laga doorbiday nimankaasi. Marka waa musiibeynteeda leeg, way soo noqnoqotay. Haddii ay saa kusii socotana, dee kolley waa uun dadkaasi waxay ku qasban yihiin marka dambe in ay magaranaysaa cadaalad helaan, say doonaan baa ku dhacdeen, say doonaan baa ku helaan.
Ugu dambeyntii, mudane, waxaa la rajaynayaa in bisha horteena September, haddii aanan khaldanayn, ay dhacda doorashadii qaar ka mid ah deegaanadii harsanaa ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo marxaladahan guud ay soo kordhayaan ee xiisadaha ka taagan dalka. Kulama tahay in deegaanka Soomaalida ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah?
Sababtii loo baajiyey waxay ahayd khalal fara badan oo soo dhex galay kaarashii doorashadoo la yar kala xasaystay baa jirtay. Haddase dee waynu ujeednaaba tii weyneed lafteeda doorashadeedii macno badan oo ay soo biirisay iyo wax hadal haya toona ma jiro. Soomaalida waxay ku maamadaa hadhka gebigu hadduu yimaado hadhka geedka waa laga tegaa. Yacni wixii laysku hayayba wax ka weyn oo qariyey baa yimiday oo maanta laga fikirayo talow caasimadii ma toddobaadka soo socday tegi, ma 2 toddobaad soo socdaa meesha la qabsan doonaa, lagu kala bixi. Iyadoo halkaa la marayo, dee ninka Jigjiga laga soo doortay halkuu tegiba dee wax taas adigu in dee exercise oo kale un loo qaato mooyaane, sidii laylis oo kale oo dee lagu yar barbaranaysa doorashooyinka loo gala mooyaane, macno badan oo ay soo biirinaysa iyo wax isbedela iyo wax nolosha dadka ay ka bedelaysa iyo wax hor iyo xalaala iyo inay meesha jiraan ima muuqato, umana malaynaya. Hataa haddii wax lasoo doordoorto, sanaaduuqda waraaqa lagu soo guro, halkii la geynayay lafteedii baa iska yaa iska magaranaysaa kala dhaqaaq wax yar u jirta. Marka macno badan ma keenaysa taas, magaranaysaa, kala dhaqaaq wax yar u jirta. Marka macno badan ma keenaysa taas.
Aad uad mahadsan tahay, mudane, waad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, oo isagoo ku sugan dalka Mareykanka nagu warramaya xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalka TPLF ay ku jirto dowladda dhexe iyo sida maamulka deegaanka Soomaalida uu arrintaasi ugu falceliyey. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Simo Cabdulaahi ayaa barnaamijkan idiin farsameeyey, islamarkaana kaamil idinkaga aniga iyo dhammaan bahda oo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.